Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Waa telefishinka Kalsan, magaalada caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Muqdisho kula yeelanayno Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna wasiiraddii arrimaha dibadda xukuumaddii tan ka horreysay, waqtigana ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka. Waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo la xiriira waxqabadkeedii wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya intay haysay, siyaasadeeda waqtigan. Mudan wasiir, marka hore kusoo dhawow telefishinka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad waqtina siiso oo waraysigan aan kula yeelano. Su-aasheeda ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, marka hore maxaad nagala wadaagi kartaa heerkaagii tacliineed?
Tacliintayda markii hore anuu Hargeysaan ku dhashay. Elementaryga Hargeysaan ka dhigtay, iskuulka dhexe waxaan ka dhigtay Burco, secondaryga iyo collegekii ka dambeeyeyna Suudaan baan ka dhigtay. Markii dambena masterskayga waxaan ku sameeyey jaamacadda weyn ee Johns Hopkins, Washington DC ku taala. Waqtigaa kadibna media waxaan ku bartay Paris, jaamacadda Mareykanka ee waddanka Faransiiska. Marka tacliintaydu wixii intaa ka dheer research iyo waxaa mooyaane, basekay waa intaas.
Waa tahay. Wareysiga haddaan usoo daadegna, marka dadka hadda waxay ku yaqaanaan inaad siyaasadda Soomaaliya ku jirto, xildhibaan aad tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, siyaasadda Soomaaliya markii ugu horreysay aad kusoo biirtay, si rasmi a usoo gashay, goormay ku beegneed?
Siyaasaddu way fara badan tahay. Diblomaasiyad baan noqday, macalimad baan marka hore noqday, kadib diblomaasiyad baan noqday muddo dheer safaaradaha Soomaaliya, ilaa safaaraddii ugu dambeysay anigoo madax ka aan ka tegey, Jarmal bay ahayd. Waqtigaa kadib meelo badan oo kale aan ka shaqeeyey oo UN-tu ka mid tahay. Mar walbana qalbigayga way ku jirtay siyaasaddu, hase yeeshee si rasmi ah oo inkastoon activist ka ahaayo, mar walba aan NGO lahaay oon xuquuqda u dagaalami jiray haweenkii carruurta, siyaasadda rasmiga ah waxaan galay markii Somaliland aan kusoo noqday, waqtigii laga soo noqday dagaalada, oo aan halkaa active aada uga ahaa, ururaday haweenada markaa madax ka noqday 91-adii. Kadib shaqooyin badan oo kale dibad iyo gudaaba waan galay, laakiin xisbi siyaasadeed baan sameeyey mar muddo laga joogo muddo dheer oo aan ka furay Somaliland, kastoo la xidhay markii hore oo la caburiyey, mar labaad dib u soo kiciyey, haddana mar labaadkiina la xidhay. Waan isu taagay madaxweyne laba goor. Labada goorba marka horena ma garanaysaa ay suuragal weyday, markii dambena xisbigiiba la xidhay oo la joojiyey. Marka siyaasadda waan ku jiray. Halkan markaan imi waxay ahayd also waa la ii yeedhay, waxaa la ii siiyey fursad aada u weyn oo aan aada ugaga mahadinayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Saacid oo imika joogin labadaba, oo ahayd fursad gabadh Soomaaliyeed levelkii ugu sarreysay oo ah deputy prime minister iyo wasiir arrimo dibadeed. Toos baan u qaatay, waan yeelay, waanan ku farxay, waanan ku faanay. Dad badan oo dumar badan oo Soomaaliyeedna sharaf iyo karaama iyo waxay u noqotay faan. Marka halkaasaan maaragtay horta soo dariiqaasaan soo maray. Markan imika tii ka degayna baarlamaankaan galay si aanan siyaasaddii uga dhex bixin oo aan maaragtay wixii dalka aan u qaban karo. Waayo galista baarlamaanka galisteeda igamaha uun kursi ku fadhiiso, wixii laga qaban karo constitutionka, wixii horumarka dalka wax laga qaban karo, wixii la toosin karo inaan maaragtay dacalka ka qaban karo.
Dib baan kaa weydiin doonaa su-aaltaas la xiriirta. Su-aasheeda kale xigta waxay tahay, waxaad soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiiraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xilkaas marka hore sidee ku heshay uu kugu suurtagalay?
Sidaan kuu sheegay, waa la ii yeedhay, waana lay offer gareeyey, waa lay hordhigay, waxaa laygu yidhi bar xilkaa ma qabanaysaa?
Xilkaas?
Haa, haa. Intaanan kan qaban, waagii Sheekh Shariif xataa mar baa la ii yeedho, laygu yidhi wasiir arrimo dibadeeda diyaar ma u tahay? Laakiin waqtigaa diyaar baan ahayn, laakiin kan horaan ka qaatay markii dambe.
Markii shaqadaas laguu soo bandhigay maxaad dareemaysa? Mise lahayd culeys wuu ka hor imaan doonaa?
May.
Mise waad Si dhiiranaan baa kugu jirta?
May. May, aad baan ugu farxay inaan ka baxayana waan ogaa, waayo wasaaradda arrimaha dibadda anu waa ku dhex koray, waan kasoo shaqeeyey muddo dheer. Aabbahay baa ahaa diblomaasi, odaygayga ahaa, anigaa ahaa, wax fudud oo aan wax ka qaban karo. Aad baan ugu farxay runtii jagadaas, because waa taan.
Ugu haddaan mar un waddanka wax ka qabanaya sida dhaqsaha ah ee fudaydka ah aan uga qaban lahaa ayay ahayd. Marka aad baan ugu farxay.
Intii wasaaraddaas aad haysay maxaad Soomaalida u qabatay?
Waxaan qabtay waa la wada ogyahay, waxay ahayd sanad iyo 4 bilood oo socda. Qorshe ballaadhan baan wasaaradda u dhignay waqtigii aan wasaaradda la ii dhiibay. Qorshahaasoo plan aan shan guddi baan sameeyey, 15 safiir iyo dad khubaro waaweyna oo aada cilmiga arrimaha dibadda ugu shaqale, ugu khibrad ah leh. 15-kii iyo anigu waan fadhiisanay, qorshaan dhignay. Marka in sanadkaa hore aan cilaaqaadka dibadda soo xidho, soo dhammaystiro xidhiidho badan oo loo baahnaa, ama IGAD, dowladihii IGAD oo jaarka ah iyo dibadda, Maraykan, Yurub, ilaa China, ilaa Carabta, meelo badan inaan xidhiidhadii horta soo celino. Kadib sanadkan ayay ahayd inaan kicinno safaaradihii oo la dhaqaajiyo. Marka waxyaalo badan oo ku guulaysanay, ictiraafkii Maraykanka, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday ee dalka buuxday, maxay tahay, baananka adduunka, IMF, African Development Bank, shirarkii waaweynaa, kii London, kii Brussels, kuwii Istanbul, shirar badan ilaa 15 shir oo IGAD iyo Geeska Afrika ahaa, shirarkii Security Councilka, waxyaalo fara badan ayaa ka qabsoomay. Aad baanaan ugu faraxsanay muddadii aan gaabnayd aan joogay heerkii aan gaadhsiiyey arrimaha dibadda Soomaaliya. Insha Allahna horaa looga sii wadi doonaa.
Waaya, heshiisyo badan baad gashay intaad wasaaraddaas haysay. Maxaad ku xusuusan kartaa heshiisyadaas oo dadka Soomaaliyeedna waxgal u noqday?
Heshiisyo way fara badnaayeen dalalka aan la saxeexanay. Waxaan la saxeexanay Ethiopia, JCC ka la yidhaahdo, oo ah heshiis sidii wax loo wada qabsan lahaa ee cooperation loo wada samaysan lahaa. Kenya kaasoo kale aan la saxeexanay. Waxaan la saxeexanay Imaaraadka, waxaan la saxeexanay Egypt, waxaan la saxeexanay China. Waxaa kaloo aan heshiisyo dhowra European Unionka la galay, continue agreementkan ACP qolada la yidhaahdo, African Pacific Caribbean, heshiiskan weyn ee lacagaha badan laynagu ururiyey. Waxaa kaloo heshiiskii qaxootiga oo iyaduna Kenya doonaysay qaxootiga inay saarto, inaanu heshiis la gallo in si miyira oo tartiiba, inkastoo wax isbedeleen imika xagga Kenya, in si tartiiba dadkii aan la soo daadinin aan maaragtay si miyira oo lagu raaliyaho, dadku raalli ku yihiin, ay saxeexeen in lagu soo oo qaxootiga iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybta qaxootiga iyo Kenya iyo inagu aynu wada saxeexanay. Adoo heshiisyadu way badnaayeen. Hadda wixiina wax maalin qura wax walba lagu heli karaya maahe, waa in tartiib loo sii garanaysaa wadaa.
Dadka Soomaalida haba ugu badnaadeen inta siyaasaddu dunduleesho, aad bay kugu ammaaneen waxqabadkaaga iyo wasaaraddan oo igu horeysay xiriirada aad soo celisay oo dowladaha dunida Soomaaliya dabcan wax badan u galay, wax badan u qabtay. Marka adi dareen ceenkee bay ku gelisay markaad heshay fariimaha noocaas ah?
Wallaahi waxaas runtii aniga farax badan ima gelinin. Runtii waxaan doonayay 30% maan qabanin. Maanta waxaan jeclaan lahaa aniga oo wax alla waxa dad Soomaaliyeed dibadda ku xidhan oo aada iyo aada u fara badan, dal kastoo tagto caruur Soomaaliyeed baa ku xidhan oo ku dhibaataysan, kuwaasoon jaanis u helo inaan soo wada daayo. In badan waa soo daynay, hadday tahay qaar Etoobiya ku xidhnaa, qaar Moldavia ku xidhnaa, qaar Kenya ku xidhnaa, qaar Masar ku xidhnaa, qaar Ruushka ku xidhnaa. Qaar badan waanu soo daynay, qaar badanna wadahadalkii baa noo socday oo Greegu ka mid yahay, oo Spain ka mid tahay, oo ay Seychelles ka mid tahay. Waxyaalo fara badan oo aan jeclaa runtii inaan dhammaystiro ma dhammaanin, laakiin waxaan odhan karaa dadku qofkii wax qabtay inay thank you ama mahadsanid yidhaahdaan way iska waajibaadka dee diinigaba ah, laakiin anigu isma lihi saan u doonayay wax waad wada qabatay, isma lihi waqtigaygu gaabnaa.
Heshiisyadii aad gashay ee Soomaaliya aad u matashay waxaad ka mid ahayd kan qaxootiga Soomaalida ah ee Kenya. Hadda waxaad noo sheegtay sidii heshiiska lagu ballamay in wax una isbedeleen. Maxaa kuu muuqda isbedelay?
Waxaa isbedelay maanta dadkii Soomaaliyeed waad ogtiina waa la soo celinayaa, waa qof qaar baaba jaamaanta la keenaa la leeyahay, qaar baa xeryo ku jira. Horta runtii aad iyo aad waxaan uga xumahay, Kenya waa dowlad walaala aynu nahay, 40% malaha ama 30 dhulkeedu waa dad Soomaaliyeed baa degan. Dad Soomaaliyeed oo fara badan baa ku qaxay, maal gashaday, dad la midoobay oo la walaaloobay oo la wada ma garanaysaa jaar la yahay. Jaarnimadu waa wax baraaniya, maaha wax aynu inagu dooranay, waa Ilaahay baa iskeen garab dhigay, ma kala maarano.
Marka qaraxan iyo dilkan iyo waxaan ku socdaa waa ka innagaba inagu socda. Marka meel inaan uga soo wada jeesano oo istaraatiijiyad isku mida la dhigto ayay ahayd si loola dagaalamo cadowga kusoo duulay Geeska Afrika. Hase yeeshee dee dadka masaakiinta ee qaxootiga ah ee heshiiska laga galay eenu ku isla garanay in markay suuro gasho ee ay iyagu habi ku yihiin ee dhulkoodii nabad noqdo in lagu celiyo, in maanta lasoo caburiyo, lasoo jujuubo, hooyooyinka caruurihii lasoo daadiyo runtii ama meelo lagu guro ay maaragtay ku dhibaatoodaan. Iskumaanaan ogeyn Kenya, waa ka xumahay taas, laakiin insha Allah waa la xallin doonaa arrinkaas.
Warbaahinta Soomaalida qaarkood intii xilkaas aad haysay waxa ay qoreen in dhaqaale ay leedahay dowladda Soomaaliya, adiga ahaan Fawziya aad si gaara u isticmaashay si shakhsiyan ah. Arrimahaas maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxaa weeye idaacad yar oo halkan Xamar ku taallabaa wiil yar inta lacag badan la siiyey iyo idaacaddaba lacagta la siiyey, kayskaas dacaayadda la fidiyey ee beenta. Horta wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qaalele maaha, wasaaraddii maaliyadda maaha, baankii centraalka lacagta hayay maaha, budget yaroo loo qoondeeyey maba la siinba. Sanadahaas aan joogay, sanad iyo bar, budgetkaa xitaa wasaaradda waa loo waayey. Wasaaradda maaliyaddaa sheegtay, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda idaacadaha ka sheegoo la wareystay. Annaga wixii naloo qoondeeyey baabanu weynay. Annaga mararka qaarkood tigidhadeeda daysan jiro, bixin jiray intaan dunida wareegayay. Marka lacagta laleeyahay waa la lunsaday, waa hadda waa case CID da Xamarna gacanta ku hayso, xeer ilaaliyaha yaalla. Niman baa ka shaqeeyey siyaasiyiina oo magacayga rabay inay dilaan oo lacag siiyey wiil yar oo ka hadlay Nairobi. Waxaa la hayaa wiilkii oo hadda qirtay oo raaligelin bixiyey oo duuban oo cajaladaha dhowaana miidiyada la gelin doono. Waa wax jira, kayskana wuu socdaa. Marka dacaayad bay ahayd aniga shakhsiyan maaragtay waxqabadkayga lagu dilaayo oo rag siyaasiyiin iyo diblomaasiyiina ka dambeeyey. Marka waa dacaayad beena, waxna kama jiraan. Markii dambena loo sii gudbiyey Amiin Caamir, Amiin Caamirna uu meelaha waxaa ku qorqoray, laakiin waxaasoo dhan waa laga daba tegayaa.
Taas intaas haddaan kaga gudubno, dabcan xilkan wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen in qof haweeney ay qabato ma wax culusba mise waa wax fudud? Maxaad dareentaadi?
Wax fudud weeye. Hablaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirinayaa, waxani wax adag maaha, waa wax sahlan. Ragga waynu ka shaqo badannahay, waana ka adadagnahay. Xaqiiqadu waxa weeye waa wax fudud. Waxaan jeclaan lahaa gabadh kaloo ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka difaaca inaan arko. Madaxweyne hadda u malayn maayo janis inuu jiro gabadha Soomaaliyeed ay qaban karto waqtiyadan dhow iyo waqtiga soo socda, laakiin gabadh Soomaaliyeed, gabdho yaryar oo jaamacadii PhD wada dhameeyaa jira, dabadda jooga shaqa la'aana, maxay ahayd, gudaha joogaa jira shaqa la'aana. Gabdhaha waxaan ku dhiirinayaa ha ka cabsanina, raggu waa idin garab siinayaan. Taasaa xaqiiq ah. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha ma cadaadiyaan, waa khalad la fahmay. Aniga hoosta ka soo xariiqay, meel walbana waan ka idhaahdaa, waad helaysaan garab iyo support haddaad soo dhiirato adigu ood kalsoonideeda yeelato.
Dad badan waxay isweydiinayaan in xilkaas qof haweeney ay qabato iyo nolosha kale ee caadiga ah ee qoyska sidee laisugu keeni karaa?
Waa caadi weeyaan. Shaqada gabadha Ilaahay wuxuu abuurayba shaqo ka badanta ragga. Haddii gabadh iyo nin wada isqabaa maanta ay labadooduba shaqeeyaan oo shaqo tagaan, subaxdii iyadaa horkacaysa, iyadaa quraacda u dhigaysa, labadoodii waa wada shaqo tegayaan, isku shaqay soo qabanayaan, waa soo noqonayaan, iyadaa haddana qadadii u dhigaysa, isagu wuu seexanaya, iyadaa guriga ka shaqaynaysa, hadhow buu imanaya, iyadaa cashadii, iyadu tii kale iyo tanba gurigaba waa isku wadaa. Marka waa abuur Ilaahay u abuuray, Ilaahay siiyey quwad Ilaahay dumarka ku abuuray weeyaan inay qabtaan shaqo ka ziyaada ah ta ragga. Marka ta guriga laga qabanayo iyo ta dowladda iyo ummadda iyo shacabka loo qabanayo si fudud bay gabadha uga wada bixi kartaa.
Hadda waxaad ka mid tahay xubnaha baarlamaanka, kursigan golaha shacabka ah maxaa ku dooratay?
Runtii waxaan jeclahay inaan waxaan ahay anigu dadka dalka aada u jecel, midnimadiisa aada u jecel, wax inuu hore u maro. Wax wadankan waa wadanada adduunka ugu qanisan, intaa meel walbana waan ka idhaahdaa. Dalkan waa la ogyahay, waa resourceska wadanka caalamka intaynu tiraday dadka iyo waxa Ilaahay ina siiyey iyo meeshuu inagu abuuray ayaa wax lala yaabo ah. Marka waxaa weeye in muddo gaaban dad haddii dowladda la taageero, dad wadaniyiina isu tagaan, gacmaha inta la isqabsado, la joojiyo qabyaaladan iyo dagaalkan iyo reer hebel iyo reer hebel iyo awood qaybsi qabiil lagu qaybsanayo oo hore loo socdo.
Waxaynu ka noqon karnaa Geeska Afrika xidig siraad ah oo loo soo shaqo tago. Sababta igu kaliftay inaan galo baarlamaanka inaan waxyaalaha wax ka saxo ayaanu galay.
Hadda waxaa socda wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Kaalin intee leeg baad adiga ka qaadan kartaa midnimada Soomaaliya?
Soomaaliya sidaan u sheegay waa dal aad iyo aad u qani ah, adduunkao dhanna indhaha ku hayaan, resourceskeeda la wada rabo. Haddii aan la iskaashan oon wax la wada qabsanin oon la isu tegin, waa layna liqi karaa. Caalamka waxaynu kaga naallaa koona Ilaahay uun uu ka dhigay qaniimad, haddana ay ku mareersan yihiin intaasoo dal oon bad lahayn ama bad yar leh, iyo intaas oo ummada oo u baahan resourcekan leenahay, qaniimadan leenahay iyo baddeenna. Haddii markaa aan la iskaashanin oon Soomaali intay isu timaado saani iyo si xaqa wax u qaybsanin oo aan la iskaashanin, waa layna liqayaa. Aad baynu u tiro yarnahay, tira 10 malyuuna oo dhowr boqol oo milyuun hareeraha ka xigaan, shakila waa lala wareegayaa haddaan maanta la toosin. Saasaan Somalilandna u sheegayaa, Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid, walaal dad mida, anigu labadaba waanahay. Midnimadu waa muhiim wakhtiga la marayo in laga fakero, laga wada hadlo, wixii cadaalada ee lagu heshiiyo ayaa muhiima. Markaas intaasaan maxay ahayd taa ka odhan.
Maxaad marka dhihi lahayd labada dhinacba in
Laysu yimaado, waa la wada hadlaa. Iminka wadahadal baa socda, laakiin laga dhabeeyo wadahadalka oo wax hagaagsan oo concrete oon waqti lagu luman meermeeris iyo kolba safar la isugu yimaado, ee inta la si runa looga wada hadlo waxa la isku hayo iyo sidii wax loo wada qaybsan lahaa in laga wada hadlo oo la fadhiisto oo futureka caruuraha dhalanaya iyo kuwa dhabarka ku jira iyo kuwa dhaqaaqaya iminka ee raad qaadaya mustaqbalkooda laga fakero.
Xilka wasaaradda arrimaha dibadda intaad haysay aad baa lagugu ammaanay. Soomaaliya hadda intaadan qaban ka horna meelaha aad iyo Soomaaliya uga liidatay ka mid ahayd. Hadda Soomaaliya meelaha liito waxaa ka mid ah arrimaha xuquuqul insaanka oo kale, oo Soomaaliya dhibaatooyin badani gabafalla ay ka dhacaan. Arrimahaas ma ka shaqeyn doontaa?
Aad iyo aad. Xanuun badan waxaa igu haya kufsiga gabdhaha lagu hayo. Runtii waa arrin aada u fool xun, siyaado ah, ka batay caadigii lagu sheegi jiray iyo nambaradii. Hadda waxay gaadhay gabadh yar oo masaakiin ama iskuul ka soo rawaxday inay 10 nin kaxaystaan ay kufsadaan. Waa cudur cusub. Xuquuqdii bini'aadanimada iyo diinta iyo xuquuqdii gabadha mid walba meel baa lagaga dhacay. Waa kow. Dad badan oo aada u dhibaataysan ayaa u baahan shaqooyin oo dhibaataysan oo maaragtay ay baahidaasi u geysaa in xuquuqdooda lagu tuntuto, si kastaba ha noqote. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalahan aada u xiiseynayo inaan wax ka qabto, insha Allah waanaan heli doonaa fursad aan kala shaqeeyo dadka u xilsaaran, ama wasiiradda ha noqoto, wasiiradda guddoomiyahana baarlamaanka xuquuqul insaanka qaybtaas, ama hay'adaha ka shaqeeya. Wixii aan ku tari karo waqtigayga aan firaaqada ahay, diyaar baanu ahay inaan wax kala qabto.
Dadna daawanaya wax suurtagala inay isweydiinayaan, Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan hadda siyaasadeeda halkay ku wajihi doontaa, ka sokow baarlamaanka inay ku jirto, maadaama aad ka gaartay siyaasadda Soomaaliya inaad ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqoto, intay hadda u xusul duubaysa oo lagu tirin doonaa?
Hadda baarlamaankan ku jiraa, ujeedadayduna maaha wax kale. Hadda wixii aan sixi karo inaan saxo, wixii aan talo ka dhiiban karo intaan khibrad yeeshay inaan ka dhiibo. Marka intaa wax ka badanoo dee hadda odhan karaaba ma jiro hadda.
Maamul goboleedyo baa dalka hadda kusoo badanaya oo meel walba looga dhawaaqaya oo dad Soomaaliyeed ay sameysanayaan, dadna si bay u arkaan, dadna sibay u arkaan. Marka adigu maxaad usoo jeedin lahayd dadka maamul goboleedyadaas iyo arrimahaas ku mashquulsan?
Wallaahi si haddaad u eegto, muhiimad waxa ah horta inuu qofku rabitaankiisa la dhowro. Si haddaad u eegtana waxay u eg tahay wax loogu talagalay in Soomaali lagu burburiyo oo Soomaali lagu qaybqaybiyo oo gobol kasta dhowr waxaa isku haysta qolo. Waxaad aragtay iminka lix gobol, waxaad aragtay saddex gobol, waxaad aragtay laba gobol oo isla meela. Inta soo socotee dhibaatadu ka soo socotaana way badan tahay. Waxaa suuragala in beri xuduudaha laysku wada qabsado, muddo dheer dagaal la sii socdaan, dadkuna sii baaba'aan, qaxuna sii bato, barakacuna sii bato. Marka waxaa weeye waa arrin u baahan baadhitaan xoog leh, cilmi baadhis xoog leh, doodo fara badan laga furo, wixii laga qaban karana intay goori goor tahay in laga tashado, wax laga qabto.
Waxaa jira dad siyaasiyiin raggaba ha ugu badnaadaan, inta xilal dalka usoo raadiya, dalka dib ugu soo laabtay, yimaado waaya, ama qaarkood xitaa hela, markii waqtigooda uu dhammaado, shaqadooda ay u dhamaatana dalkii dib isaga laabto. Dadka noocaas maxaad u jeedin lahayd?
Wallaahi horta waxaa nasiib darro weyna niman waaweyn oo odayaala oo intay waddanka xil usoo doontaan ka yimaadaan dabadda, haddana markii ay xilkaa waayaan ay cararaan oo dib u noqdaan, weliba aflagaadooyin fara badan ay geystaan. Wax laga xishoodo weeye taasi. Taasi waa wax laga xishoodo. Waxaan kula talin lahaa dalkan dal kale Ilaahay kuma siin. Baasaboor kastood qaadato, dalkani waa dalkaagii. Haddii waxtar aadan ku tari karin, ma wanaagsanaa inaad waxyeello u geysato ama aad dhibaatayso ama aad ceebayso ama aad madaxda colaadiso, waayo position baad weyday, berri kaalayoo la tartan. Laakiin dhibaatada dalka lagu hayaa hadda waxa weeye dhinac walba. Marka dalkii position laga waayaa, la cararaya, dib loo noqonaya, lagu furaya dacaayad iyo waxaan jirin, si buuq iyo markase qabaa'il loosii kala jabaya, intii qabiilkiisa ayd u helinaysa. Marka waxyaalaha caynkaas waxaan odhan lahaa laga xishoodo dalka, hala dadka ha loo soo noqdo. Waxaa laga qabta dhibaatadu ma yara, laakiin dalkani waa dal qaaliya oo qani ah oo u baahan in khibrad iyo caqli iyo maskax la isugu geeyo, laga hinjiyo dhibaatadana ku jiro.
Adiga hadda Soomaaliya ma sii joogi doontaa mise waxaad rajeynaysaa in wadamo Soomaaliya, waddan Soomaaliya aan ahayn aad kusii noolaato?
Xagee kaloo naadaya? Haddaan kasoo baxay baa ee golii wasiirada, haddaan baarlamaanka bilaabay. Meel aan u socdo iyo meel kaloon uga guuraya tuma jira. Waa sidaan usoo galay, weligeyna waan ahaa, waana kama maqnaana. Intaan dabadda gaadhay waa intii dagaalada iyo dhibaatooyinku dhaceen. Intaana mar walba waa soo noqonayay, marna kama maqnaanin. Mana jecli aniga iyo carruurtayda doona inaan dabad ku noolaano.
Gabagabadii waraysigaan soo gaarnay, waxaan rabnaa inaan fursadaada ku siino. Dad Soomaaliyeed baa ku daawanaya oo dunida meel walba joogaan. Maxaad usoo jeedin lahayd oo aragti ah?
Laba arrimoodba waxaan jeclahay inaan aada uga hadlo. Markan tii xuquuqal insaanka ka hadlay, waa ka hadlay, waa taabtay iyada. Ta koowaad waxa weeye, war waddankani waa qani, waddankani inagu filan, waddankani waa waddan adduunka oo dham indhaha kusoo hayo. Hadday noqoto badda, khayraadka badda, beeraha, hadday noqoto xoolaha nool, hadday noqoto macdaamaha dhex yaalla, uranium iyo titanium iyo ugu weynyen, batroolka dunida ugu badan baa lagu sheegayaa iyo gaas. Hadday noqoto xataa meesha aynu caalamka kaga naalo, strategic sida u tahay, aynu hawada sare iyo badaheennaba iyo dekedaheennaba karayn karo, aynu caalamka Afrika ee caloosha Afrika ku jira aynu yani u noqon karno suuq dariiq. Aadna waynu u tiro yarnahay. Soomaaliyay, toos u fiirsada, maanta khayraadka dunida lagu dagaalamayaa. U fiirsada waxaa haysataan. Qabiil qabiilkan iyo reer hebel ee annagaa reer hebela intaa ka baxdaan, dhulkeenna aan dhaqaalaheena korino oo kicino oo caalamka ka iibino. Ee waddanka ha loo soo noqdo. Inta wax baratayna usoo noqo, inta joogtayna ku imaanso. Qabiilna waxba ma taro, wuxuu baabiiye mooyaane. Ha laga kaco hurdada, Soomaaliya, hurdada ka kaca, intaasaan odhanayaa. Waa qaybta kale waxaan la rabaa inaan u sheego, anigu diasporana waan ahaa, gudahana waan ahay. Dareen baa, guux baa iska jira diasporada iyo dadkii gudaha joogay ah. Dadka gudaha joogay waxaan leeyahay, diasporadu intaa dhibaatadu socotay waa dadkii waddanka soo dhaqaaleynayay, waa dadka jacayl iyagoo dalalkii dabadda ku noolaan kara soo celinayo inay dhulkii wax ka qabtaan ay ku noolaadaan. Shalay bay ku dhasheen oo wax ku barteen oo ka tageen intii dagaaladay socdeen, intaana adna waa lagu soo masruufayay. Waxaa fiican inaa laysfahmo, diasporaduna inay dareenkaas meel walba adduunka horta wuu ka dhacaa. Dal kastoo dagaal ka dhaco way timaadaa in layska yar hor yimaado xurguftaasi, laakiin dalkan waa la wada leeyahay, waa loo wada dhashay. Laba wada dhashay baa midna dabadda ku raagay, midna halkan 20kii iyo dhowr sannadood. Meel ay u kala tegayaan iyo meel ay u kala socdaan iyo meel ay kaloo leeyihiin ma jirto. Marka taana waxaan kula talinayaa qolooyinka gudaha, gacmaha la isqabsado.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Marwo Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo hadda ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka, horeyna usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya, oo magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho waraysigan gaarka ku siinaysay TV-ga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wasiir, waa kaaga mahad celinayna waraysiga, aad mahadsan.